Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Xisbullah iyo Israel. Taliska ciidamada Israa'iil ayaa maanta qirtay in hal sargaal oo ka tirsanaa ciidamadooda la dilay, halka askari kalena uu ku dhaawacmay dagaalo ka dhacay koonfurta wadanka Lubnaan oo ay la galeen dagaalamayaasha Xisbullah. Bayaan uu soo saaray militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in sargaal lagu magacaabi jiray Kabtan David Hazard oo 21 jir ah kana tirsanaa guutada 12aad ee Golani ee islamarkaana ahaa taliyo kooxeed lagu dilay. Hazard waxa uu kasoo jeeday magaalada Ashkelon. Sida lagu sheegay baaritaanka hordhaca ah ee ciidamada Israel, abaare 2dii habeennimo ee xalay ayay ciidamada Golani waxay la kulmeen dagaalamo ka tirsanaa Xisbullah xilli ay galeen dhismo ku yaala tuulada Deersariyaan ee koonfurta Lubnaan. Intii uu socday iskoorimaadka ayaa Kabtan Hazard lagu dilay, halka askari kalena uu dhaawac soo gaaray. Warka kasoo baxay taliska ciidamada Israa'iil ayaa lagu sheegay in askariga dhaawacmay loo qaaday cisbitaal si loogu daweeyo, islamarkaana qoyskiisa la wargeliyey. Ciidamada Israa'iil ayaa intaas waxay ku daran inay bilaabeen baadigoobka lagu raadinayo dagaalamihii Xisbullah ee ku lugta lahaa weerarkaasi, iyadoo sidoo kalena duqeymo lagu bartilmaameedsaday goobo ay Xisbullah ku leedahay deegaanka uu iskoorimaadkan uu ka dhacay. Dhacdadan ayaana imaaneysaa iyadoo xiisada u dhaxaysa Israa'iil iyo Xisbullah ay weli taagan tahay, islamarkaana ay socdaan weeraro iyo duqeymo isdaba joog ah oo labada dhinacba ay isku qaadayaan. Ilaa iyo haddase Xisbullah kama aysan hadlin sheegashada ay soo saareen ciidamada Israa'iil. Waa tahay, markan colaada Ruushka iyo Ukraine aynu eegno. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay halka qof kalena uu ku dhaawacmay weerar ballaaran oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee Ukraine leedahay ku qaadeen gobolka Krasnodar ee koonfurta wadanka Ruushka, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolkaasi Veniamin Kondratyev. Mas-uulku waxa uu sheegay in weerarka uu sidoo kale sababay dab ka kacay warshada sifaysa shidaalka, islamarkaana uu waxyeelo gaarsiiyey xarig koronto iyo dhuumaha gaaska. Waxaana intaasi ku daray in burburka kasoo gaaray qaraxan ama diyaaradahan weerarka ay soo qaadeen ilaa dhowr guri ay beegsadeen, islamarkaana ay sababeen burburka diyaaradihii lasoo riday. Warshada shidaalka Slavyansk on Kuban oo kamid ah kuwa ugu waaweyn ee koonfurta Ruushka, islamarkaana ku dhow gacanka Crimea, ayaa mar hore sidoo kale bartilmaameed u noqotay weeraraha Ukraine fulisay. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaana waxay ku warantay ama sheegtay in ciidamadoodu ay soo rideen ilaa 213 diyaaradood oo drones ah oo Ukraine ay leedahay, kuwaasi oo lagu soo weeraray in ka badan 10 gobol oo ku jirto Moscow. Dhanka kale, ugu yaraan laba qof ayaa ku dhaawacmay weerar Ruushka uu ku qaaday magaalada Kiev habeennimadii xalay, iyadoo militariga Ukraine uu sheegay in caasimada lagu weeraray gantaalo balastig ah oo berigii Axadda. Weerarada cirka ah ee labada dhinac ayaana sii xoogeysanaya iyadoo dagaalku uu weli socdo tan iyo duulaankii Ruushka uu Ukraine ku qaaday sanadkii 2022kii. Waa tahay, bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta. Waa hagaag, haatanna aynu xiisada Mareykanka iyo Iiraan wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsan jaleecno. Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee IRGC magacooda loo yaqaano, Sareeye Goote Xuseen Muxabi, ayaa sheegay in dalkiisa uu ka jawaabay dhammaan tallaabooyinkii ay qaadeen waxa uu ugu yeedhay cadowga, isagoo ka hadlay weeraradii uu Mareykanku ka geystay xeebaha koonfureed ee Iiraan. Wakaalada wararka ee Tasniim ayaa kasoo xigatay Muhebi in cadowga hore u muujiyey inuu yahay mid khiyaano badan uu aan kalsoonaan karin, islamarkaana uu xitaa weeraro fuliyey xiliyadii ay socdeen wadahadalada. Waxaana uu sharaxay in Iiraan ay ka jawaabtay dhammaan weeraradii lagu soo qaaday, isagoo carabka ku adkeeyey in tallaabo kasta oo lagu bartilmaameedsado dalkiisa ay la kulmi doonto jawaab kasii xoogan tan hadda, gaar ahaan haddii la jebiyo heshiiska xabad joojinta. Hadalka Mohebi ayaa yimid kadib markii taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ee CENTCOM uu sheegay inuu duqeeyey 10 goobood oo milatari oo Iiraan ay leedahay, kuwaasi oo ku yaala marinbiyoodka Hormuus, isagoo ku tilmaamay jawaab uu ka bixiyey weerar diyaarado drones ah oo lagu qaaday markab ganacsi. Dhanka kalena, IRGC ayaa sheegtay inay weerartay sideed saldhig oo milatari oo Mareykanka uu ku leeyahay Kuwait iyo Baxrayn. Labada dal ayaa 18-kii Juun gaaray isafgarada ay kamid yihiin joojinta colaada, qaadista xanibaada badda ee Mareykanka iyo dib u furista marin biyoodka Hormuus.
Isla wararka Iiraan, la taliyaha hogaamiyaha sare ee Iiraan Maxamed Mukhbar ayaa ku eedeeyey Mareykanka inuusan dhowrin ballanqaadyadiisii, isagoo sheegay in taariikhda madaxda Mareykanka ay u gaaban tahay sida muddada ay ku dhaqmaan ballanqaadyadooda. Mukhbar ayaa ku tilmaamay ama sheegay in jebinta is-afgaradkii dhowaan dhex maray Tehraan iyo Washington iyo dib ugu laabashada waxa uu ku tilmaamay siyaasadaha gardarada aysan waxba ka bedeli doonin mowqifka Iiraan, balse ay sii xoojin doonaan go-aankeeda. Waxa uu sidoo kale adkeeyey in inta uu marinbiyoodka Hormuus ku jiro gacanta Iiraan aysan suurtagal noqon doonin Mareykanka amaba xulafadiisu ay gaaraan himilooyinkooda ku aadan inay maamul buuxa ku yeeshaan gobolka. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xiisada u dhexaysa Iiraan iyo Mareykanka ay mar kale cirka isku shareertay kadib weeraro ay labada dhinac isdhaafsadeen, inkastoo uu jiray heshiis xabad joojin ah oo dhex maray. War kale oo la xiriira xiisadahan colaadeed ee Bariga Dhexe, wargeyska The Jerusalem Post ee Israa'iil kasoo baxa ayaa sheegay in kulan aan horey loo shaacin uu dhex maray taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Eyal Zamir iyo taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ee CENTCOM Brad Cooper. Inta badanna ee diiradda lagu saaray kulankaasi xaaladda Iiraan iyo iskaashiga militari ee labada dhinac. Sida ay warbixintu sheegtay, taliyaha CENTCOM ayaa qorsheynayay inuu booqdo waqooyiga Israel, balse booqashadaasi waa la baajiyey kadib markii ay cirka isku shareertay xiisada u dhaxaysa Mareykanka iyo Iiraan ee la xiriirta marinbiyoodka Hormuus oo dib usoo laba kaaclaysay. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale si weyn uga qayb galay taliyaha qorsheynta istaraatiijiga ee ciidamada Israel, iyadoo labada dhinacba ay yeesheen wadahadallo iyo kulamo lagu falaaqeeyey xaaladda amniga gobolka iyo iskaashiga militari ee u dhexeeya Washington iyo Tel Aviv. Waa hagaag daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa barnaamijka oo xubinta falanqeynta, taasi oona laba kusoo qaadana warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa waxayse soo taraysa cabsida iyo walwalka xoogan ee ku aadan amaba laga qabo in mar kale dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka uu dib u qarxo, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay weeraro iyo weerar celis ay isweydaarsadeen labada dhinac, islamarkaana ay soo baxayaan hadallo kulkulul oo hanjabaado huban. Haddaba xabad joojinta nugul ma waxaa sabab u ah in dadaalka Mareykanka uusan ka gaarin ujeedadii iyo hadafkii iyo yoolkii uu ka lahaa dagaalkan bilowgiisii? Warbixina arrimahan ku aadan waxaa inoo hayo oo soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Xabad joojinta u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan uma muuqato mid sii jiri karta xaaladda ka jirta caqabadaha dhabta ah ee u dhexeeya labada dhinac, gaar ahaan maadaama dagaalkii dhacay uusan gaarnin himilooyinkiisii siyaasadeed ee loo bilaabay, islamarkaasina aanu la gaarinin heshiis rasmi ah oo xal kama dambaysa. Waxaa sidoo kale jirta cabsi laga qabo in xaalad colaadeed mar kale ay ka qarxdo xadka u dhexeeya Israa'il iyo Xisbullah ee Lubnaan. Isla markii ay bilowdeen wadahadalada ku salaysan isafgaradkii ay kala sixdeen Washington iyo Tehraan, labada dhinac waxay isweydaarsadeen weeraro adaga kadib markii Maraykanku uu ku eedeeyey Iiraan inay bartilmaamaysatay markab ganacsi oo marayay maranbiyoodka Hormuz. Warbixin uu daabacay bogga National Interest ayaa uu ku sheegay in is-afgaradkan uu yahay caddayn muujinaysa in dagaalku uusan gaarnin ujeedooyinkii siyaasadeed ee loo galay. Halkii laga gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo kama dambays ah oo lala galo Iiraan, dagaalku waxa uu ku dhammaaday is-afgarad kumeel gaar ah kadib markii Maraykanku uu ogaaday in uusan awoodu lahayn in uu sii wado dagaal dheer oo culayskiisa siyaasadeed iyo dhaqaale aada u sarreeyo. Warbixintu waxa ay sheegtay in dhibaatadu aysan ahayn awood milatari ee Maraykanka dhankiisa ah, balse ay tahay qarashaadka siyaasadeed iyo dhaqaale ee ka dhasha dagaalada daba dheeraada, taasi oo laga yaabo in ay wadamada ay xifaaltamaan sida Shiinaha iyo Ruushka ay u arkaan in ay muujinayso in Maraykanku uusan mar walba diyaar uusan u ahayn difaaca xulafadiisa. Caqabad ku horgudban heshiiska Lubnaan. Dhanka Lubnaan oo loo arko inay qayb ay ka tahay is-afgaradka Maraykanka iyo Iiraan, heshiiskii dhowaan dhex maray Israa'iil iyo dowladda Lubnaan uma muuqdo mid si fudud loo dhaqangeli karo, maadaama Xisbullahi ay si cad ay uga soo horjeesatay. Heshiiskan ayaa dhigaya in Xisbullahi ay hubka ay dhigto guud ahaan Lubnaan si Israa'iil ay uga baxdo dhulka ay joogto. Xisbullahi waxay arrinkani ay u aragtaa qadcas oo aan laga gudbi karinin.
Hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Naciim Qaasim waxa uu si kulul u cambaareeyey heshiiska, isagoo ku tilmaamay isdhiibid halis ah iyo luminta madax bannaanida dalka. Waxa uu ugu baaqay dowladda Lubnaan in ay dib ay uga laabato heshiiska oo ay u hoggaansato qodobada is-afgaradka Maraykanka iyo Iiraan. Iiraan waxa ay muddo dheer ay ku adkeysanaysay in joojinta weerarada Israa'il ku hayso Lubnaan ay tahay qayb muhiim ah oo kamid a heshiiska ay la gashay Maraykanka. Qiyaastii 2 toddobaad ka hor ayaa Iiraan gantaalo waxay ku weerartay waqooyiga Israa'il, iyadoo sheegtay inay uga jawaabayso duqaymihii Israa'il ay ka geysatay koonfurta Bayruut. Khilaafka siyaasadeed ee Maraykanka. Dhanka Israa'il, hogaankeeda siyaasadeed ayaa caddeeyey in aanay qorsheyneynin in ay ciidamadooda ay kala baxaan Lubnaan. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa xitaa ku dhawaaqay in la ballaarin doono howlgallada militari ee gudaha Lubnaan. Wargeyska Politico ayaa waxa uu sheegay in mudanayaasha xisbiga Dimuqraadiga ee Koongareeska Maraykanka ay maanta ay kulan ka yeelan doonaan hindisa sharciyeed lagu doonayo in lagu joojiyo gargaar militari oo la siiyo Israel. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo oo uu jiro kala qaybsanaan weyn oo ka jirta xisbiga, islamarkaasina saddex ka mid a siyaasiyiinta sida weyn u dhaliila taageerada militari ee Maraykanku siiyo Israel ay ku guuleysteen doorashooyin hordhac ah oo ka dhacay magaalada New York, taasi oo sare u qaaday cadaadiska siyaasadeed ee lagu saarayo hogaanka xisbiga in uu qaato mowqif midaysan. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si aan caadi ahayn uga digay Israel inay sii wado weerarada ay ka wado Lubnaan, arrin loo fasiray amar toos ah oo Tel Aviv ku socda, balse aan u muuqan mid ah in uu dhaqan gelayo. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobaya falanqeynta. Intaas aynu ku dhaafno xubintii falanqeynta iyo qodobadii wararka ee ka horreeyay. Guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijka wararka maanta oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama waadan hore ugu xirnaynina, nagu soo biira. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.